Jidkan jabanood u jeedo jabad cadde ku joogsamaayo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir ayaa waxa uu dhagax dhigay dhammaystirka dhismaha waddada Dayniile ee dhex marta degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Waddadan ayaa waxa ay hormartaa xarunta degmada iyada oo aadda ilaa iyo gobolka Shabeellaha Hoose. Qayb ahaan waddadan waa ay dhisan tahay, balse waxaa la dhammaystiri doonaa qaybaha kale ee ka harsan oo in muddo ah hakadii uu ku jiray. Munaasabadda dhagaxdhigga guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Dayniile uu horkacayo maamulka degmada uu hormuud u yahay guddoomiyaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir Cumar Mahad Alleh, wasiiro, xildhibaano, oday dhaqameedyo iyo sidoo kale qaybaha kale ee bulshada. Ugu horeyn waxaa hadalka qaatay agaasinka howlaha guud ee gobolka Banaadir, kaasi oo faahfaahin ka bixiyey dhagaxdhigga mashruuca dhismaha waddadan.
Mashruucan waa mashruuca qaranka ee loo yaqaano Nagaad, qaybtiisa gobolka Banaadir, oo runtii aan ugu tagalnay toddobada waddo. Waddadii koowaad saaka ay noo bilaabanayso. Waddada muhiimaddeedii way noo bilaaban doontaa saaka, muda guddoomiye. Waxaana dhisaya shirkadda calaamadeeda meelaha ka muuqdaan oo ah Kulmiya Construction Company, oo runtii ah si standard caalami ah u soo tartantay, ku guulaysatay. Waddada waxaa supervision ka noqon doono injineero international ay hogaaminayso hay-adda Qaramada Midoobey loo yaqaano UNOPS. Waxay ka madax bannaan tahay in mataqaanaa qualitygiisii laga walwalo. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa dadka reer Dayniile, maamulkoodii, shacabkoodii inay la shaqeeyaan shirkadda jidka dhisaysa.
Gudoomiyaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale qaar ka mid ah odayaasha iyo ganacsatada degmada Dayniile ayaa dhankooda ka hadlay dhismaha waddadan.
Mudane guddoomiye iyo mudane wasiir iyo xildhibaanada sharafta leh iyo odayaashaba, runtii sharaf weyn ay noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan ama maanta aad noo dhagax dhigto, guddoomiye, waddadan muhimka ah runtii oo sida la sheegay muhim u ah magaalada Muqdisho iyo gobolka Shabeellada Hoose intaba, iyo isku xidhka gobolka Shabeellada Hoose iyo Muqdishoba, oo runtii ay dadka deegaankan iyo dadka magaalada Muqdisho ay ku sifeeyeen waddadan waxa mare qudaarta marte iyo caanaha mare guri kasta oo ku yaalla magaalada Muqdisho way yaallin la yidhi.
Waxaa farxad noo ah iyo horumar iyo raynrayn laamigan runtii taariikhiga ah oo muddo dheer hawshiisa lagu jiray iyo horumarinta maanta ku socota. Waxaanu mahad u celihaynaa madaxda kala duwan oo ka soo qayb gashay dhagax dhiggan iyo dhammaan bulshada muxuu ahay degmada iyo intii isku hawshay horumarkan. Waan u mahad celinaynaa, waxaana leenahay jasaakum Allaahu khayran.
Waxaa sharaf ii ah inaan maanta idinkala soo qayb galo xafladdan horumarinta ah oo qiimaha badan oo madaxdeennu ka soo qayb gashay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan u mahad celinayaa dadkii xafladdan abaabulay, ka soo shaqeeyey iyo dowladdii ka soo qayb gashay oo shaqadan isku soo aadisay.
Intaas kadib waxaa mikrofoonka qaatay gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir, kaasi oo sheegay in waddadan muhiim ay u tahay bulshada ku nool degmada Dayniile, islamarkaana maamulka gobolka Banaadir muddo badan uu ka shaqaynayay sidii loo dhammaystiri lahaa.
Waxaan joognaa package 1. Waxaa dhagax dhigi doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, maalmaha kan package 2 iyo 3 iyo 4 oo runtii saameyn doona sagaal degmo. Waa wax weyn oo runtii lagu farxo oo guul soo hoyatay ah. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo saaxiibkay, walaalkay, guddoomiye Ciise Maxamuud Guure Faarax, oo runtii door weyn ka qaatay mashruucan maanta in uu soo gaaro heerkan asiga ah.
Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca maaliyadda gobolka Banaadir iyo sidoo kale wasiiradii iyo xildhibaanadii ka soo qayb galay ayaa dhankooda hadalka qaatay.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guud ahaan maamulka gobolka Banaadir oo warkacayo guddoomiye Amiir. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud, guddoomiye Xasan Jumcaale, oo isagu mashruucan oday ka ahaa. Sidoo kale World Bankiga inaan u mahad celiyo oo barnaamijkan Nagaad naga taabagelinayay. Waxaan rabaa inaan u hambaliyo reer Dayniile, hambalyaan idin leeyahay.
Maanta waxaa sharaf noo ah inaan kala soo qayb galno bulshada degmada Dayniile oo ugu horeeya guddoomiye Sheekh Cumar, laamigan oo la dhagax dhigayo oo ah laami ay ku intifacsan doonaan dadka Dayniile, oo aan sharaf weyn noo ah inaan kala soo qayb galno bulshada Dayniile.
Maamulka gobolka Banaadir oo ugu horeeya duqa magaalada iyo ku-xigeenadiisa, iyo waxaan ugu mahad celinaynaa dadaalada iyo howlaha muhiimka ah ee ka hayaan degmada Daynile oo bulshada Daynile u hayaan. Marka mar kale anoo warka soo gaabinaya, waxaan leeyahay guddoomiye, waa mahadsan tahay.
Waddo oo la dhiso waa la yaqaanaa waxa ay keenayso. Waxa waaye kaabayaal dhaqaale. Marka laga hadlaayo waddooyinka u horeysa, waxa ay kaabayso oo infrastructure-ka la yidhaahdo aad iyo aad ayuu muhiim ugu yahay dhaqaalaha iyo horumarintiisa. Sida laga hadlayna, waxay isku xirtaa waddadan, waxay isku xirtaa magaalada Muqdisho. Adeegga u yimaadoo dhan halkan ayuu soo maraa, dadweynuhu halkanay maraan. Horumarkaas wuxuu ka qayb qaadan doonaa nabadduu ka qayb qaadan doonaa. Nabadda iyo horumarku waa isku xiran yihiin. Marka runtii aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir oo soo xiray munaasabadda dhagax dhigga dhismaha dhammaystirka waddada dhex marta Dayniile ayaa waxa uu ugu baaqay bulshada degmada inay ilaashadaan waddadan marka dhismaheeda la gebagabeeyo. Waxaana uu tilmaamay in dhismaha waddadani ay qayb ka tahay dhismaha waddooyinka caasimadda maamul gobolka Banaadir uu si weyn ugu howlan yahay. Waxaana uu sheegay in waddadan aysan hakad geli doonin inta maaragta laga dhammaystirayo dhismaheeda, sida uu sheegay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho.
Waddadan sida la sheegay waa waddo halbowle ah, waxayna bilow u tahay waddooyin dhowra oo aan furi doono. Waxaan haddaba ku celinayaa warkii guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda, guddoomiye Ciise, uu idin lahaa: reer Dayniilo waa laydiin dhisayaa he ilaashada. Inay dib u jajabto, inay wasakhowdo, idinkaa ka ilaalin kara. Maadaama laydiin bilaabay, waxaan rajaynayaa inaad ka soo bixi doontaan ballantaas. Reer Dayniilo, ballan ma idinku tahay inaa ilaashanaysaan? Annagana waxaa ballan noo ah in aynu ilaalinno wax kasta oo waddadan lagu dhammayn karo sida ugu dhaqsaha badan iyo sida ugu wanaagsan ee ugu fududa loo dhammayn karo inaan u dhammayno.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.